Hub looma baahna, looma baahna hub waaweyn. Cabsi ma jirto, nabad bay magaaladani ku naaloonaysaa, shacabkeeduna ku noolaanaya. Daadanayo ayada oo dadkeenna boqol boqol u dhimanayaan, ayada oo kala xiran, ayada oo laysu mari karin, ayada oo rajada dadkeennu ay aada iyo aada u hooseyso. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan hadda saaka soo maray jidkaas ayada oo aan jidka la xirin oo aan isa soo dhex soconnay bulshadeenna iyo shacabkeenna. Waan ku faraxsanahay inaan tarabuunka wax ogaa taagnayn iyo meelo kaleba oo jaam ka jiray, inaan dadka la mid nahay, aan dadka la soconno. Waan ku faraxsannahay inaan ku dhex nool nahay bulshadeenna. Waan ku faraxsannahay in aan joogno xilligaas oon cabsi jirin oo nabad ah. Magaaladani waa nabad, looma baahna hub, looma baahna, looma baahna hub waaweyn. Cabsi ma jirto, nabad bay magaaladani ku naaloonaysaa, shacabkeeduna ku noolaanaya. Marka Ilaahay baa sidaas subxaanahu wa tacaala ina soo gaadhsiiyey saaka, Ilaahay baan ugu shukrinaynaa. Waxaynu u jeesanay markaa jidkaas horumarka, bilicda aan ilaashanno, nadaafadda guddoomiya aan ilaashanno. Waxoogaa waxaad mooddaa inkastoy roobab mihiigaani ay da'ayaan, haddana markaan magaalada fiirino jidadka waa la dhisay, guryihii shacabkeennu waa dhisteen, alxamdu lilaah, waa inoo qurqurux badan yihiin korkaa marka la eegayo, laakiin hoosta guddoomiye waxaad mooddaa in nadaafadda wax inaga dhiman yihiin. Marka aynu yeelano dhaqan nadaafadeed oo saxarka ka ilaaliya jidkan siduu saaka u qurux badan yahay, ayaan rajaynaynaa inuu sidaa u qurux badnaado. Arrintaa waxaa ammaanadeeda